Taariikhda ku beegan tahay 24 bisha labaad sanadka 2023, maxkamadda Garissa Law Court ayaa go'aamisay dacwad dabadheereyse taasoo ku salaysneyd kursiga MCA-ga Faafi. Maxkamadda ayaa go'aamisay in Faysal Gedi Mohamed uu yahay musharaxa sida saxda loo doortay. Go'aanka maxkamadda ayaa laga barani karaa in waddanka uu ka jiro sharci iyo kala dambeyn ku salaysan cadaalad. Faysal ayaa ah hogaamiye karti iyo dulqaad u leh u shaqaynta shacabka. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa ah taariikh hor leh, waana mid u quusgoyse shakhsi kasta oo caadaystay boobidda doorashada. Halkaad kala socotaan waa Huluuqo TV. Ha moogaanin inaad subscribe saarto.